Waxaad arkaysaa nin maanta o dhan Soomaaliya markuu halkaa tago sigaar buu shidaya, bud xaaraan buu ku geliyey. In badan oo bacadlayaasha ah girdiga maalintii iyo habeenkii bacadla ku jiraan baa laga yaabaa inaanu ka warrayn. Markaa 10-ka dambe adduunyadiisubuu runtii magaranaysaa ihtimaam siiyey. Halkiibuu qaadka ku iibinaya, halkiibuu magaranaysaa ka qaylinaya, halkiibuu macaasida ku samaynaya. Isbeddel ma laha. Araggaagu ha soomo, maqalkaagu ha soomo, carabkaagu iyo lisaankaagu ha soomo, gacantaadu ha soonto, cagahaagu ha soomaan, xubnahaagu oo dhan xaaraan ha ka soomaan. Markaas waxay walaalayaal maanta khudbaddeenu ay ku saabsan tahay sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa bisha Ramadaan. Waa kii qofka liibaanay ee ku guulaystay bishan? Waa kii qofka khaasirka ee khasaaray ee maxruumka ah ee khayrkii bisha seegay? Walaalayaal, cumriga insaanku waa kooban yahay, waa maxduud. Maalmaha iyo habeenadu way marayaan, way soconayaan. Maalin tagtay, maalin timi, waa bariyey, saasunbay u soconaysaa runtii. Waa aaya min aayaati illaahi subxaana wa tacaala. Insaanku intii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray geedi buu ku jiraa. Rarka muu dhigin, dhigina maayo ilaa ay noqoto imaa ila aljanna aw ila asaciir. Labadaasumay u kala noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaasumbaa loo qaybsanaya. Inta kale geedibaa lagu jiraa, halkaasaa rixliga iyo rarka la dhiganaya. Markaas taasaa lagu kala baxaya, lagu kala hadhayaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam saa inoo sheegay. Walaalayaal, fursad weyn baynu haysanaa, fursaddaasoo runtii qofkii caqliga lahaa uu ku toosayo, uu ku baraarugaayo. Kii caqliga lahaa ee xisaabtamaayey uu ku baraarugaayo si uu sameeyo khayr, Ilaahay ugu toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigay habeenka iyo maalinta laba isweyweyaaranaya oo isbedelaya, si uu ma garanaysaa ugu waantoobo ka waantamaya, ugu mahadnaqo ka Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaya. Saasaa leeyahay nebigu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay fursad weyn baynu haysanaa oo aynu u haysanno inaynu Ilaahay caabudno, cibaadada badinno, soonka badinno, habeenkii masaakiinta ciddaynu wax sii karayna siino, salaadda intaynu tukan karayno tukanno, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu badinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu soo dhigno. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadday Shacbaan iyo Ramadaan soo kaamid noqdaan, maqbuun baa tahay. Maqbuunka waxaa la qofka maqbuunka ah qof inta alaab soo iibsaday qiimihii ay taagneyd wax ka badan laga siiyey, amba inta laga iibsaday qiimihii ay taagneyd wax ka yar laga siiyey, laga siistay, waa la khiyaameeyey, maqbuun weeye. Qofkaasi runtii waa maqbuun weeye. Markaa Shacbaan iyo Ramadaan hadday soo kaamid noqoto, qofkaasi runtii waxa weeyaan qof wakhtigiisii khasaariye weeye. Waayo waxaa loo baahan yahay sidii aad ahayd Shacbaan aad ahaanin, hadday noqoto Qur'aan akhris, hadday noqoto salaad iyo cibaado, hadday noqoto dikri, iyo hadday noqoto sadaqad, iyo hadday noqoto afkaaga inaad haysato, waa inay kuu kala bedelan yihiin. Markaas maalintaadii shalata ahayd iyo maanta waa inay ay kuu kala duwan yihiin. Qofka runtii adduunyada si saxa u eega, waxaa la cayn albasiira waa qalbiga, laakiin cayn albasar waa tan ishaada buuyi. Cayn albasiira haddaad ku eegto oo si wanaagsan adduunyada aad ugu eegto, waxaad yaqiinsanaysaa adduunyada nicmadoodu waa ibtilaa weeye, waa lagugu imtixaamaya. Wallahi waa imtixaan. Maalka Ilaahay ku siiye waa imtixaan, caafimaadka Ilaahay ku siiye waa imtixaan, ubadka iyo awrada Alla ku siiye waa imtixaan. Waa lagugu imtixaamaya oo lagu eegaya. Markaas waxaad ogaanaysaa inay imtixaan ay tahay nolosheedu, inay dhibaato iyo mashaqo ay tahay, nasasho inaanay lahayn, ceeshkeedu nolosheedu inuu yahay mid aan safaa ku ahaanahaynin, siduu Ilaahay ku ahaanahaynin, ehelkeeduna inay yihiin cabsi joogto ah lagu sugan yahay. Adduunyadu waa imaa nicmatun zaa'ila, wallaahi waa caynkaa weeye, waa nicmo kaa suuli doonta. Caafimaadka iyo xoog saa uma degdegnaynaysi, adduunyadaad haysan ma hayn doontid.
Waa nicmatun zaa'ila adduunyadu, amba waxaa dhahdaa waa baliyatu naasila, amba waa masiibo kugu soo degaysa. Waxaa dhaha intay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Aw maniyatun caajila aw caajila, amba waa geeri ku imanaysaa dhowaan, amba waa lagaa yara dubdhigayaa. Saddexdaasun bay adduunyadu midkood tahay. Ha ku dagmin markaa, ha ku dagmin, ha ku dagmin. Qofka waxaa dhahdeen ku xasila way wareerinaysaa, isagaa murugo ku dambayn doonaa. Haddaad ku kalsoonaato way ku khiyaamaynaysaa. Haddaad runtii asraado malaa waa lagugu gargaaray, way ku hoojinaysaa. Ha ku farxin. Farxad kasta oo adduunyaad ku farxdo murugaa ka dambaynaysaa. Waxaa lainaga baahanya, walaalayaal, inaynu runtii wakhtigeena ka faa'idaysan. Qofka runtii dikriga Ilaahay iyo daacada aan ku dadaalinay khaflada ay ku dhacdo, awqaaddiisii khasaara ku dhacaya, muruga ayaa ka dambayn doonta wakhtiga aad dayacday. Waxaa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, ma garanaysaa, qofka muslimka ah marka laga yimaado islaamnimada iyo iimaanka, waa cumriga iyo wakhtiga weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. War miyaanaan idin cumri siin inuu ku waantoobo, wax ku qaato, ka waantoobaya wax qaadanaya? Miyaanu diga idiin iman? Ambiye Ilaahay miyaanu idin soo dirin? Qur-aan Ilaahay miyaanu idinku soo dejin? Qaangaadh Ilaahay miyaanu idinka dhigin? Cirada miyaana idinka soo bixin? Miyaydan waxba qaadanahayn baa laydin leeyahay. Laakiin qalbiga aadamuhu waa dhagax, dhagaxa uu ka adag yahay runtii. Ilahay wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddaanu qur-aankan buura ku soo dejin lahayn, burahaas way dildilaaci lahayn, Ilahay subxana wataala cabsidiisay la dildilaaci lahaayeen. Laakiin innaga qalbigeennu runtii waa qalbigaa dhagaxa weeye. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, waar kuwa Ilaahay rumeeyo Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Nafi ha eegto, nafta ha eegto beritoole maxay u horumarsatay. Ilaahay baad la kulmaysaaye, maxaad Ilaahay kula kulmaysaa? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku odhanaysaa markuu ku weydiiyo: cumrigii maxaad ku soo qabatay? Xoog iyo dhallinyaronimadii maxaad ku soo qabatay? Maalkan ku siiye halkeebaad ku bixisay? Halkeebuu kaa soo galay? Cilmigii aad baratay maxaad ku soo qabatay? Ma ku soo camal fashay? Jawaabaha sii diyaarso Ilaahay subxaana wa tacaala aad la hortegayso. Wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi: aadamaha addoonka cagihiisu kama suulayaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maalinta qiyaamaha, Ilahay agtiisa ka suuli maaya ilaa shan arrin la weydiiyo. Waxaa la weydiinayaa can cumrihi fii ma afnaah, cumrigii aan ku siiyey maxaad ku soo dhammaysay? Ma daaco Ilaahay iyo macsi? Ilaahay diintiisa ma ugu shaqaysay? Ma ugu gargaartay? Dadka muslimiinta wax ma u tartay? Mise macaasi iyo lahwi baad ku soo dhammaysay? Dhallinyaronimadii iyo xooggii maxaad ku soo qabatay baa lagu odhanayaa. Wallaahi waxaynu ku soo qabanay way yar yihiin. Wallaahi wakhtigaaga xisaabi, intaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aad gelisay eeg, inta aad laqwi gelisayna eeg, inta aad hurdana eeg, magaranaysaa. Waayo hurdadu waxaa dhahda waa qofka waxaa dhahda hurdadu waa tuug. Tuug wuxuu kaa xadayaa wakhtigii iyo ramadaantii iyo cibaadadii iyo daacadii, waa tuug oo kale weeye. Lidaalika waxaa laga soo naqliyay axad alculamaa: 40 sano waxaan ku tukanayey salaada subax way sidaan cishaha ku tukaday. 40 sana ayaa salaadii weysaduu ku tukaday cishaha, siduu cibaado ugu jiraa loo eedaamayo, dabeetna masaajidku mugelayay. Innaguna haddaba faralkii ayaynu isla liidanaa, iska daa wax kale, faralkii ayaynu isla liidanaa oo aynu dirqayga ku tukanaa. Waxaa lagu weydiinayaa maalkii yarka ku soo bixisay halkii, ma garanaysa, oo kaa soo galay, ma dariiq xalaala xalaalu kugu soo galay mise xaaraan? Ma xaaraan baad ku bixisay iyo wax Ilaahay aan raalli ka ahayn, mise meel Ilaahay uu ogol yahay? Ila adiga iyo maalkaba Ilaahay baa kuleh. Cilmigii aan ku baray maxsoo kusoo camashay? Dhammaan qof jaahili, qof waliba cilmigu leeyahy, ka aan wax kale garanay cilmi dhagood badan buu hayaa. Wixii lagu soo gaarsiiyey ma ku soo camal fashaa lagu odhanayaa. Waxaynu u baahan nahay oo qofka muslimka looga baahan yahay Caafimaadkiisa inuu sii sahay qaato xanuunka ku iman doona, firaaqa iyo waqtigu haysta mashquulka ku iman doona inuu sii sahay qaato, noloshuu haysto geerida inuu ugu sii sahay qaato. Hadduu waxayu Ilaahay wax siiyey, faqriga iman doona inuusa marbu iman doonaaye, oo wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeyaane, inaad sii sahay qaadato. Haddaad waa bariisato ha sugin galabnimo inaad galabta aad noolaanayso. Haddaad galabaysato waaga ha sugin. Nebigaas yiri: Kun fi dunya kaannaka qariib oo cabiri sabiil. Adduunyada waxaad ahaataa qof qariiba amba qof musaafir oo kale una haw, ha u leexanin baasha, yay ku dagin. Markaas waxaan u baahanay, walaalayaal, inaynu dadaalno, ixsaanka aynu samayno, sadaqada badinno, dikriga Ilaahay badinno, Qur-aan akhriska badinno, towbada badinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu noqonno, dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu weydiinno inuu Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaa daba dhahay qofka maqbuulka ah ee Ramadaanka laga aqbaliya guulaystay ee faa'iska ahi waa qofka gartay hadyigii Nebigu sal alla alay wasalam, sida Nebigu Ramadaanka uu samayn jiray. Waa dadaali jiray Nebigu Ramadaanta oo dhan, laakiin 10-ka dambena dadaal dheeraadu sii geli jiray. Nebigana inaynu ku dayana inagu waajiba. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa nebigu Ilahay leeyahy nebiga sal alay slam, haddaad tihiin dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah. Qofka wala liibaanee ku guulaystay Ramadaantani waa qofka dadaalka badan badan bixinaya, khayraadka u degdegaya, safka hore yaan lagaaga horeyn, masaakiinta cidaad afurin karayso. Man fadara saa'ima falahu mithlu ajri wuli nebiga. Qofkaad afurin karaysa afuri, ajarkii uu la siiyey isagoo waxba laga nusqaaminayo kalaa lagu siinaya. Qaraabadaada iyo dadkaaga danyartay waxba haynin waxaad ku dhaanta sii, ma garanaysa. Habeenkii istaag, habeenkii istaag, taraawiixda imaamka la dhamayso. Waa nabigu wuxuu sal alay slam: man salla maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Waxaa loo qorayaa qofka imaamka la tukada ee la dhammaysta qof habeenkii oo dhan cibaado taagnaa. Imaamka markaad la dhamaysta gurigaaga aad tagtana, gurigaagana cibaadada ku camir. Nebigu wuxuu: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, gurigaagu yaanu xabaal noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala qiraadadiisa ku badi, dikriga ku badi, Suurat Albaqra ku aqri. Guri Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa lagu hayo gurigaagu ha noqdo. Markaas qofka, walaalayaal, faa'iskaahi waxa weeye qofka soonkiina soomay, xubnihiisna ay soomeen. Haddaad soonto oo carabkaagu soomi waayo, haddaad soonto gacantaadu soomi weydo, haddaad soonto cagtaadu soomi weydo, haddaad soonto ishaadu ay soomi weydo, haddaad soonto oo dhegahaagu ay soomi waayaan, waxba wallaahi waxaan gaajaad inaad faa'iidaysatay, gaajaad shaqaysatay. Intaas oo dhammi ha soomaan. Araggaagu ha soomo, maqalkaagu ha soomo, carabkaagu iyo lisaankaagu ha soomo, gacantaadu ha soonto, cagahaagu ha soomaan, xubnahaagu oo dhan xaaraan ha ka soomaan. Markaas Nebigu sala allahu calayh wasalam maxaa uu yidhi? Alla fara badanaa mid sooman oon soonkiisa gaajo mooye wax kale kala helaayo. Alla fara badanaa mid taagan habeenkii oo cibaadaysanaya oo tacib iyo isjoogseedu ka helaya qiyaamkiisa oo Ilaahay dartiisa aanan ka ahayn. Waxaan u baahanay, walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, dadaal badan badan markaa aynu bixinno. Waa bishani waa bishii dambi dhaafka, waa bishii albaabada jannada la furaayey, waa bishii shayaadiinta la xidxidhaayey, waa bishii xasanaadka la laalaabayey, waa bishii darajaadka qofka shaqaysta kor loogu qaadaayey, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo addoommadiisa ka mida naarta uu ka xoreynayey. Habeen walba cid baa naarta laga xoreeya. Ilahay ku naga dhigo. Habeen walba Ilaahay dad buu Ramadaanta naarta ka xoreeya. Ku dadaal in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu kaa dhigo. Khaasirka khasaare maxruumka ee khayrka laga xilmaaniyey bishan waa qofka intuu Ramadaanku u soo galo isagoo noociisii haddana uu ka baxaayo oon isbedelin ama xaaladiisu ka socontay. Halkiibuu qaadka ku iibinaya, halkiibuu magaranaysaa ka qaylinaya, halkiibuu macaasida ku samaynaya, isbeddel ma laha, waxba iska bedelin ma Ramadaantii, waa maxruum runtii. Waxaa khaasir noqonaya runtii qofka wakhtigiis, habeenkiisa iyo maalintiisa macsi ku jira iyadoo Ramadaana. Nabigu sala allah alay slam: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. War ninka khayrka doonayo soo qaabilo, ka faa'iidayso, War ninka sharka doonaya ka joogso, ka gaabso, uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Khaasirku waxa weeye runtii qofka inta habeenkii maalintiisa ay soo maraan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan akhriyin, hadduu garanayo oo Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala aan akhriyin, Ilaahay aan ku weynayn tasbiix iyo dikri aan ku weynayn, khaasir buu noqonaya runtii. Khaasirku waxa weeye qofkaa runtii soonkiisa gaajo uu ka faa'iiday, cibaadadiisiina daal iyo soo jeed uu ka faa'iiday, kaasaa khaasir noqonaya. Khaasirku wuxuu noqonayaa qofka ka daalaya daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, salaadaha Ilaahay subxana wa tacala qofku jamacu dhaafaayo, qofka aan ku dadaalahaynin daacaadka Ilaahay, kaa ayaa khaasir noqonaya ee salaada taraawiixda safka hore aan gelayn. Waxaa cajaa'iba runtii, waxa laga yaabaa qofku salaadii iyo khayrkii halkii lagu hayay. Masaajidadu waa axab albiqaaci ila Llahi subxaana wa tacaala, intuu ka cararo oo salaaddii uu ka tago inuu maqaaxida fadhiisto oo ilaa 10-ka uu fadhiyo, wax alli yaalo wuxuu faa'iiday ma jiro runtii. Intaa salaada uu ku jiro ee yar baanu xamilahaynin, misaa leeyahay waqtigu uu dheer yahay, imaamku salaaddii buu dheereeyey. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay: asalawaat alkhams waljumca ila aljumca walramadaan ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtanibat alkabaa'ir. Dembigii yaraa ee kaa dhacay labada salaadood inta udhexeeya salaada ilahay kaaga masaxaya. Wiiggii wixii kaa dhacay jumcahan maanta kale Ilaahay kaaga masaxaya. Sanadkii wixii kaa dhacay Ramadaanta ilaa Ramadaanta tana Ilaahay subxana wa tacala kaaga dhaafaya saqaa'iraha, wixii waaweynaa toobad ba Ilaahay kaaga dhaafaya. Khaasirku wuxuu noqonayaa qofka u degdeg waaya khayraadka runtii bishan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu khaasirku noqonayaa qofka intuu maanta dhan soo soomanaa oo uu soo afxidhnaa, markuu afuray haddana xaaraan ku bilaabay ee xaaraan ku afuray. Waxaad arkaysaa nin maanta o dhan soomanaay, markuu halkaa tagu sigaar buu shidaya, bud xaaraan buu ku geliyey. Maanta o dhan buu soomanaa, qaad buu cunayaa, xaaraan buu cunayaa. Waxaad isku daydaa Ilaahay ha ku waafajiyo bishaa Ramadaan inaad balwadda, haddaad balwad lahayd xataa muxuu ahaa ninkii khamiistii jimcaha wax qarsan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keeno oo bishaa runtii ha ka wada go'a, ma garanaysa, bishaa ha ka joogsado oo ha iska daayay wixii balwada. Khaasirku runtii wuxuu noqonayaa nin Ramadaantii intaba soo gashay dad xuna saaxiib ahaa oo aan bedelin saaxiibkii. Saaxiibkaa waa hadduu xun yahay oo macaasida uu kugu yeelo, balwadda uu kugu yeelo, go saaxiib wanaagsan samayso. Wa yowma yacadu daalimu cala yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilahay subxana wa taala, alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibada qiyaamaha cadow bay isu noqonayaan kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Fartaa dhexda kaga qaniini doontaa saaxiibkaagu hadduu xun yahay. Khaasirku waxa uu noqonayaa qofka qaafilka, dikriga Ilahay ka qaafilka ah. Maxruumku waxa uu noqonayaa qofkay Ramadaan u soo gashay isagoo macaasidii joogtaynaya, qofkay Ramadaan u soo gashay ee aan dembigiisa la dhaafin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin buu mimbarka koray, saddex goor baa aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Saxaabadu markii dambe waxa way weydiiyeen: "Nebi Allow, maxaad aamiin lahayd?" Waxaa ka mid ahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Jibriil baa ii yimi, Malakul Jibriil calayhi salaam." Dabeetana wuxuu yidhi: "Qofkay Ramadaan u soo gasho in Ilaahay dembigiisa dhaafin, abcadahu Allah, Ilaahay ha fogeeyey, ee aamiin dheh." Markaasaan aamiin idhi. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: "Raqbi anfun", qof baa hoogay oo khasaaray, nin baa hoogay oo khasaaray, dakhala calayhi Ramadaan, Ramadaan ay u soo gashay, uma insalakha, dabeetana ay Ramadaan dhammaatay, qabla an yukfara lahu, intaan dembigiisa la dhaafin. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, kuwaana Ilaahay subxana wa tacala inagama dhigo. Walaalayaal, nolosheennu iyo cumrigeennu waa maxduud. Bishan inay nagu soo noqon doonto iyo inaynu dhammaysan doonno midnaba garan mayno. Aynu ka faa'iidaysano. Guntiga dhiisha ka dhig, cibaadada iyo daacada Ilaahay badi. In badan oo bacadlayaasha ah girdiga maalintii iyo habeenkii bacadla ku jiraan baa laga yaabaa inaanu ka warrayn. Markaa 10-ka dambe Adduunyadiisubuu runtii magaranaysa ihtimaam siiyey, aakhiradiisiina waa uu magaranaysa dayacaya. Isu miisaan shaqadaada iyo aakhiradaada, labadaba isu miisaan, oo yaani waxaagu adduunyadu yaanay kaa noqonin. Ilahay subxana wa tacala khayrkeena waafajiyo. Allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbarik cala Maxamed wcala ali Maxamed kama barakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.